Oday dhaqameedyada ka soo jeeda gudaha Somaliland ee ka mid ah 135-ta oday ee saxiixayaasha doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku shaaciyeen in ay doorteen suldaan cusub oo bedeli doona inta doorashooyinka ay socdeen suldaankii hore ee oday dhaqameedyada Somaliland, Suldaan Yaasiin Suubiye, iyadoona uu shaqada doorashooyinka Somaliland xildhibaanada golaha shacabka ka imaanaya wakiil uga sii ahaan doono Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud oo uu adeer u yahay Suldaan Suubiye, oo isagu xaalado caafimaad dartood sheegay inuusan arrimaha doorashada qeyb ka ahaan karin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Suubiye, isagoona ku wareejiyay wakaaladashadiisa arrimaha doorashada ee Soomaaliya Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud oo ka mid ah suldaamada ugu da'da yar ee kasoo jeeda Somaliland, iyadoona sidoo kale Suldaan Maxamed goobta uu ka hadlay. Sidoo kalena salaadiinta kale ee kulanka kasoo qeyb galay ayaa arrinkan ayiday.
Anigoo ah Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, sidii aan hore u sheegay, waxay la soo degtay xoogaa arrin caafimaad. Markaa waxaan wakiishay Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo aan adeer u ahay si uu iga caawiyo howlaha doorashooyinka. Waxaa kaloo maanta farxad iyo sharaf weyniya inaan codsaday odayaashii beelaha waqooyi ka soo jeeday, odayaal dhaqameedkii beelaha waqooyi ka soo jeeday, oo ay iyaguna isoo ayideen oo ay halkan igu soo booqdeen si ay markhaati uga noqdaan arrintaa iyada ah.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaannu halkan u taagannahay martiqaad uu adeerkay Suldaan Faarax u fidiyey 135-ka oday dhaqameed qaybta ugu jirta gobollada waqooyi oo maanta gurigiisa ugu yimi, isla markaasina uu u sharaxay wakiilashadayda inuu aniga ii wakiishay, inay naga soo ajiibeen oo noo yimaadeen oo markhaati ka noqdeen oo ay nagu bogaadiyeen ayaan uga mahad celinaynaa. Ajiibidda ay noogu yimaadeen 100% baan uga mahad celinaynaa. Salaadiintaa iga soo horreysay oo wakiilashada lay wakiishay, salaadiintaa iga soo horreysay ee adeerkay kula jirtay liiska 135-ka oday, gaar ahaana gobollada waqooyi, ayaan kula shaqayn doonaa. Iyagaan garab taaganahay, iyagaan garba ka dhiganayaa, iyagaan mar kasta haga ii noqon doonaa.
Faarax marka hore wuxuu ahaa mid mutacalina oo mudakaru ahaa, laakiin nasiib wanaag xanuun baa ku yimi. Bacdamaa uu xanuunsaday hawshii ma wadi karo. Kolkaa ninkaa uu dhiibey, wuu wakiishay, waa ku saxsan yahay, waa ku taageersannahay, markhaati baannu ka nahay.
Waa suldaan ku qaaliya salaadiinta waqooyi, Dir Waqooyi. Runtii maalmahan xanuun iyo waxbaa la soo dersay, waxaana sharcigu u bannaynaya isan kasta oo xanuunsada in la caawiyo. Sidaa darteed wuxuu gartay inuu wakaalad u sameeyo Suldaan Yaasiin Maxamed. Suldaankaasi wuxuu noqon doonaa suldaan la shaqeeya odayaasha dhaqanka ee beelaha waqooyi ee kala shaqeeya haddaan la idmiyo doorashada.
Waxaan soo dhoweynayaa oon ayidsanahay oon taageero u muujinayaa arrinta, maxaanku idhaahaa, Suldaan Faarax Maxamed uu ku wakiishay ninka la yidhaaho Yaasiin Maxamed uu ku wakiishay ayaan soo dhoweynayaa.
Marka waxaan u sheegaynaa madaxda sharafta leh ee horeba iyagoo akiday, sida guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul ku-xigeenka, hawshaa hore u akiday, annagu waan ku taageersannahay haddaan naho odayaashii. Guddigana waanu u sheegaynaa inuu yahay ninkaasu ninka hawshaa fulinayey. Guddiga hoose federaalka ee doorashooyinka, ummadda ay khusayso doorashooyinka waanu u sheegaynaa, saxaafaddana waanu ogeysiinaynaa. Waxaanu leenahay hawshaas, arrinkaas waa arrin saxa oo mu'akida.
Faarax wareejintiisa uu Suldaan Yaasiin ku wareejiyey inuu hawshii wado, maadaama uu awoodi kari waayey inuu hawshii culayskeygii wado, inuu hawshii wado, waan ku taageersannahay. Annagana isagaa noo yeedhay, asagaanan ayidsannahay, Faarax baanan taageeraynaa, wixii uu raalli ku yahay baanan taageeraynaa, asagaa naga mid ahaa, haddana wakaaladdiisa waan taageeraynaa.